Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, warkii ugu weynaa ayaa caawa xafiiskiisa laga soo wariyey. Madaxweynaha ma waashay mise wax kale ayaa ula jira xaalkiisa? Waa la kala fahmi laayahay. Waxa uu soo wadaa Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, waxa uuna ku bedelayaa Odowaa Yuusuf Raage oo isaga si cad madaxweynaha ugu tegey, sidoo kalena u sheegay inuu iscasilayo ama ay tahay inuu xilka ka qaado. Waxaa eegeynaa dhinaca kale madaxana furan oo loo wado la taliyaha amniga qaranka. Waa lagu dhawaaqayaa, isagana xogtiisa waa ay qoran tahay, weliba warqadiisa waa la siiyey. Sidoo kale taliska booliiska isagana waxaa laga qaadayaa ninka hadda ku magacaaban Asad Diyaano, waxaana dib loo soo celinayaa Sulub Axmed Firin oo isagana ku fashilmay hay-addaas, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay yihiin saaxiibo iyo dad ehel ah ama qaraabo ah. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xasan Sheekh rag fashilmay ayuu rabaa inuu dib u soo ceshto, kuwaasi oo dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, kadibna arrintu ayba noqotay in ay xilalka ku wareejiyaan kuwii horay xilalka ugu dhiibay, sida Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka ku wareejiyey, isla Odowa ayuu xilka kusii wareejiyey. Asad Diyaanana Sulub Axmed Firin ayuu xilka kala wareegay, isla Sulubkii ayuu ku wareejinayaa maanta. Xasan Sheekh ma wareeray? Maxaa ka qaldan? Su-aalaha la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Waxa uu kasoo jeestay dagaalka Al-Shabaab, waxa uu rabaa in uu galo bilooyinka soo aadanna uu ku dhammaysto dagaalka ka dhanka ah mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, si gaara Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa eegeynaa xogta arrintan ku gadaaman ee la helayo, islamarkaasina soo gaaray warqabadka Galka Wararka. Dhinaca kale waxaan xog idinkaga hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sii daayo Odowaa Yuusuf Raage, waxaa la sheegayaa Odowaa mar horeba in kaarkiisa ay xoq waxaa la sheegayaa Odowaa mar horeba inuu la heshiiyo mucaaradka, sidoo kalena uu ku biirayo safka Shariif Sheekh Axmed. Maxaa halkaasi iyadana ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan ku eegeynaa, falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa arrintan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in uu isbeddel deg deg ah ku sameeyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada, si gaara hay-adaha amniga. Waxa uu doonayaa in uu meesha ka saaro saddex nin, waa Odowaa Yuusuf Raage, ninka ku magacaaban booliiska Asad Diyaano, iyo la taliyihii amniga qaranka kaasi oo isaga iscasilay waa Xuseen Macalin Maxamuud, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu sii joogo xafiiska la taliyaha amniga qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa laga soo xigtay in uu rabo inuu dib usoo nooleeyo islamarkaasina uu soo celiyo rag mar hore uu ka qaaday xilalka, sidoo kalena ku fashilmay hoggaankii ay hayeen. Waa Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo loo soo wado taliska militariga Soomaaliya, kaasi oo dadka Soomaaliyeed ay ku kaceen kadib markii uu dayacay fursad dahabi ahayd oo Al-Shabaab dalkan looga xoreyn karay. Ibraahim waa nin ganacsado ah, sidoo kalena usoo galay gudaha ciidanka, taliyana u noqday sidii uu macaash dhaqaale kaga sameyn lahaa ciidanka dhexdiisa ama taliska militariga Soomaaliya. Ninkan waxa uu leeyahay bakhaaro iyo sidoo kale dukaamo, waxa uuna ku dhex ganacsadaa gudaha Muqdisho, waana nin siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan dhanka ammaanka usoo galay in uu lacag ka sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninka sidaasi ah waa uu jecel yahay. Odowaa markii dib loo soo celinayay, Xasan Sheekh waxa uu rabay in uu isaga fujiyo culaysyo haystay, laakiin hadda waa lagu kaarto baxay Odowaa Yuusuf Raage oo dagaalkii Al-Shabaabna waa uu fashilmay, sumcadiisiina waa la dilay, karaamadii uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeedna hadda uma noola sidii hore, sababtoo ah waxa ceeb ah iyo fadeexad ah ee dhacaya ee Al-Shabaab ay la wareegayaan deegaano dhowr ah waxa ay ku dul habsanayaan taliska militariga Soomaaliya oo uu hoggaan u yahay wakhtigan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa uu ogaa in arrintan ay soo socoto, sidaasi awgeed waxa uu rabay in uu shaatiga ka wasaqeeyo, sidoo kalena kuleetiga uu ka hadleeyo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, kaasi oo aqbalay in mar labaad uu dib ugu soo laabto taliska militariga Soomaaliya ee uuna bedelo Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Laakiin Odowaa in xilkan Dib uu ugu soo laabto waqti badan ayay qaadatay in lagu soo qanciyo. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu isaga dabalaalaabanayay Villa Soomaaliya, kulamo kala duwan ayuu lana qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kama dambaysta ah ee hadda la helayo waxay sheegaysaa in Odowaa oo wasakhaysan isaga baxaya taliska militariga, halkaasina la keenayo Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Laakiin Odowaa waa nin aarsanaya oo aargudka ku wanaagsan, waxa uuna ku biirayaa safka mucaaradka oo waxa uu kasoo jeesanayaa dhinaca madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magacaabista ugu weyn ee hadda la hadalhayo waa arrintaas oo Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo nin fashilmay ah mar xitaa sheegay markii laga qaaday taliyaha militariga in ay aada isku dhex galeen ciidanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waa mar uu siinayay waraysi BBC da, waxa uu si cad u dhahay taliska militariga Soomaaliya waxaa laga dhex helayaa xubno Al-Shabaab u shaqeeya oo kooxdu ay ku dhex beeratay. Arrintaasina waxay ahayd arrin kale oo ceeb ah oo ugub ah oo taliyo ciidan oo weliba taliyo military soo maray aan laga filan karin. Ceeb uu dhex dabaashay ayay ahayd, laakiin weli waa ay haysataa oo bannaanka ayaa la keenayaa arrimahaasi oo dhan. Marka aan kasoo tago Odowaa Yuusuf Raage iyo xilka qaadista lagu sameynayo iyo magacaabista lagu soo saarayo Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, geesta kale xogaha la helayo waxay sheegayaan in taliyaha booliiska Soomaaliya loo soo wado Sulub Axmed Firin oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aada isaga ag dhow yihiin, sidoo kalena haatan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ninkan markii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska, ra-iisul wasaare Xamse waa uu diiday in banaanka loo tuuro oo xilkan ayuu ku abaalmariyey, maadaama hiib ahaan ay isxigaan ama qabiil ahaan ay hal dhinac iskala soo wada jeedaan. Waxay isla wada yihiin oo iskala soo wada jeedaan beesha Ogaadeeniya. Isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku tashkiilinayaa madaxweyne Xasan in Sulub dib loogu soo celiyo taliska booliiska, halkaasina laga qaado Asad Diyaano. Asad Diyaano wararka sheegaya in xilka laga qaadayo ma xoogana, waxaaba la rabaa ayaa la leeyahay in ninkan lagula dagaalamo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama ciidamo uu isaga maamulo oo la yidhahdo BSF ay ka dhisan tahay, sidoo kalena ay ka jirto deegaanada Puntland, si gaar ah Boosaaso. Sulub Axmed Firin laakiin waxaa la sheegayaa in macquul ay tahay in la keenayo Asad Diyaanana la ceerinayo. Sidee ayay kula tahay? La taliyaha amniga qarankana booskii uu baneeyey Xuseen Macalin Maxamuud waxaa lagu buuxinayaa madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaasi oo isagana horey usoo noqday wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi ayuuna wasaaraddaasi ku wareejiyey. Turkiga ayaa ka shaqeynaysa arrintan oo ah in la taliyaha amniga qaranka loo magacaabo ninkan. See ayay kulan tahay? Horeyna waa idinkula wadaagnay dabcan. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Xasan Sheekh in magacaabisi waktigan xasaasiga uu sameeyo maxay ka macno tahay? Maxaa weeye fasiraadda halkaasi ku hoos duugan oo ay tahay in loo bidhaamiyo ama loo sharxo dadka Soomaaliyeed? Nala wadaag daawade muuqaalkana la garay, laagta ayaa muhiim u ah. Markaana ila daawo falaqeyn kooban oo aanu la sameynay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ku aadan isla isku shaandhayntan ama magacaabisyada uu soo saarayo madaxweyne Xasan maalmaha soo aadan. Falaqeyntan xogo macluumaad muhiima ayaa ku jira, ila dhuux.
Aad baad u mahadsan tahay Xamed, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxa weeye su-aashaada weydiisay haddaan ku hormaro taliyaha xoogga, dee taliyaha xooggu waxa weeye maaragtay ninkii dhalinyarada ahaa oo maaragtay Odawa ahaa, runtii waxaad moodaa inuu maaragtay aada u firfircoonaa markii dhinac laga fiiriyo. Haddana waxaad moodaa maaragtay kala bedelkan mas-uuliyiinta qaranka la kala bedelayo arrimo siyaasadeed inay ku jiraan oo maaragtay dowlado ay riixayaan oo ay leeyihiin hebel xagga gee, hebelna xagga gee, hebelna xagga gee. Saxna maahan, laakiin markii si loo fiiriyo, diiradda lagu fiiriyo oo sida dhabta loo fiiriyo, dalka Soomaaliya waxa weeye maaragtay dal isku taliyo madax bannaan maaha runtii, laakiin waa dal loo taliyo oo wax loo cilaamiyo. Wasiirada dhan iyo xildhibaanada dhan iyo waxa weeye dowladaha ayay ka socdaan ajnabiga inta badan, Soomaalina waa yihiin. Marka dowladdaani ma madax banaana runtii, taasi waa sax. Waxa weeye markii doorbinka lagu fiiriyo, marka wasiirkii maaragtay wiilkii dhalinyarada haddii la bedelay oo nin kale lasoo wado, ninka waxaa la rabaa inuu yahay nin militariya, khibrad military leh, akademiga maaragtay, weliba raggii Raashiga ugu dambeeyey oo meelaha wax kusoo bartay iyo Masar iyo meelahaasaa loo baahan yahay. Nin wax yaqaan, naqshadaha dejin kara, wax habayn kara, wax soo la imaan kara.
Maaragtay ayaa loo baahan yahay. Laakiin nin meelahan iska fadhiya ama ganacsada ah ama dukaan iska leh oo masaakiin ah oo waxba kale iyagona shilin ka fekeraya, waxa weye runtii waa bahdil. Ciidanka Soomaaliyeedna kuma habboona, xaqna uma laha ciidamada Soomaaliyeed. Nin dukaan gadanaya ama baqaar gadanaya ama ganacsada ah in la yidhaha wasiir taliya lankaga dhigaya, xaq uma lahan. Marka runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxaan arkaynaa wax naga nixiya, wax naga farxiya, goormaan arki doonaa? Runtii waa su-aal taagan weeye. Marka runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in lala soo taliyey, tala xunna uu qaatay. Taladaasina aniga aragtidayda waa mid aad iyo aad u liidata marka laga fiiriyo wasiirka, maxaan ku yidhaha, taliyaha xoogga ninka laga dhigayo, markuu maaragtay uusan ahayn nin akademiga oo maaragtay khibrad ciidan leh, markuusan ahayn nin ganacsiga ama nin nooc kalea lagu wareejinayo, runtii waa nasiib darro. Taasi waa midaas. Marka waxa weeye midda kaleeto haddaan maaragtay usoo wareego, maxaan ku yidhahdaa, taliyaha boliiska Asad Diyaano waxaa ka horreeyey ina Firinaa ka horreeyey, Firin wiilkiisa ayaa ka horreeyey. Waxa weeye waa nin ka soo jeeda Kililka Shanaad ayuu ka soo jeedaa. Asad Diyaana wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaha Puntland uu ka soo jeedaa. Marka waxa weeye waa isku qoondo, 4.5 marka la yidhaahdo waa isku qoondo. Boliiskiina waxaad moodaa in maaragtay qoladaas ay la wareegtay 4.5, qola kamid inay booliiska la wareegtaad moodaa. Marka ninka Firin la yidhaah waxba ma uusan qaban, waxba ma tarin, waxba ma samayn. Runtii waa maaragtay taasi waxay mar alla markii loo magacaabo taliyaha booliiska wuuba ku wareeraba, wuu fahmi waayey. Haddana wuxuu ahaa nin maaragtay ninkuu rabo maahane aan nin kale aan qorin buu ahaa. Ciidamada ninkuu rabo ayuu qori jiray, si gaar uu maaragtay u qabyaaladeeyey, si gaar uu u xumay jiray. Asad Diyaanana lamiduu ahaa, BMBS ciidamada la yidhaah ee Puntland ayuu xukumay, halkaasuu maaragtay madax ka ahaa. Deni bay waa isku dhaceen, Xasan Sheekhaa u yeeray, halkaanuu keenay, taliyaha boliisuu ka dhigay. Weligii boliis muuse arag, lama soo shaqeyn, baaritaan wax kama yaqaan, taariikhda boliiska waxba kama yaqaan. Ciidamada maxaan ku yidhaha Imaaraadka ayuu madaxa u ahaa. Maaragtay waa lasoo waday, halkaanaa la keenay, waa lagu naasnuujiyey. Maaragtay waxa weeye ciidankan waxba kama yaqaano boliiska, maxaan ku yidhahdaa, wax maaragtay khibradana male, waana nin dhalinyaro ah. Maaragtay waxa weeye runtii waana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahneed taliyaal waaye araga oo waxgarad ah oo dadkii horena wax ka yaqaana, dadka dambena wax ka yaqaana. Laakiin dadkii dhalinyarada ahaa ee dagaaladii kabacdi la dilaacsaday haddii maalin walba la keenayo, waxa weeye runtii ciidamada waxaa loogu talagalay in la dhaqan bedelo oo ayaga dhan la bedelo oo ciidamada meesha ciidannimadu meesha ay ka baxdo.
La taliyaha amniga qarankana madaxana furan ayay xogtu tilmaamaysaa in laga dhigayo wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye runtii wasiir madaxaana furan waa ninkii TikToka ku cayaari jiray oo TikToka lagu arki jiray. Maaragtay waa nin kasoo jeeda meelahaas Baydhabo, haddaana qaldanayn ayuu kasoo jeedaa. Maaragtay runtii xoogaa yar oo afturkiyuu yaqaanaa. Markaa de waa ogeedo wasaaradda gaashaandhiggaa loo dhiibay, maxaan ku idhahdaa, waxna waa ka tari waayey. Inqilaabka ragga Soomaaliya ku wada oo wax dhibayana inuu yahana anigu aan u malaynayaa qiyaasayda, anoo ma huba anigu, laakiin waxaan u malaynayaa inuusan nin daacad ahayn ee uu yahay nin dowlada shisheeye la shaqeeya, aqoon badanna ciidamada aanu lahayn, bulshada maxaan ku idhahdaa buluuskana aanu lahayn, asluubtana aanu lahayn. Nin shacaba isagoo ah ayaa ciidamada xaggooda la geeyey. Maaragtay waxna waa ka qaban waayey, dhibaatuu u geystay. Waxaan ku aragnaa, maxaan ku idhaha, media waxaan ku aragnaa baabuur meel la taagay oo shidaalka laga shubanayo oo militariga loo wado. Waxaan kaloo ku aragnaa baabuur meel la taagay oo raashinka laga dejinayo oo wax yar lagu reebayo. Hadhowti waxaan aragnaa markii ciidankii loo geeyey ayagoo isxabadaynaya oo le raashinkii aaway naloo soo dhiibay. Waxa weeye runtii fadeexa iyo maaragtay dhibaato ayaa ka jirta ciidamada dhexdooda, mana u qalmaan ciidamada Soomaaliyeed. Waa ciidamo qaran, waa ciidamo inta badan aan qabiil lahayn sida looga bartay. Waagii horena dalku waa maaragtay waa daafici jiray. Marka madaxaana furan haddii hadda la yidhahda la taliyaa laga dhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliya u noqonaya, dee waxa weeye dalkan Turkigaa qaatay, Turkigaana dabcan ku qasbay oo yidhi ninkaani maaragtay soo dhaweyso. Marka waa nin Turkigu dabada ku wato, waxa uu soo kordhinayana runtii ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna gacantuu ka baxaya aniga sida ay u muuqataa.
Waaya in madaxweyne Xasan Sheekh oo waktigiisu gabaabsi yahay, bilooyinna xafiiska ay uga harsan tahay, magacaabisyo waktigan uu sameeyo, weliba uu dib usoo celiyo rag fashilmay, Oo mas-uuliyaddii loo igmaday dayacay, kadibna lagu bedelay kuwii ay xilalka kala wareegeen, maxay ka dhigan tahay oo lagu macnayn karaa?
Waxa weeye runtii aad iyo aad ayay waxa lagu macnayn karaa inuu maaragtay fashilkii inuu laba jibaarmay ayaa lagu macnayn karaa. Waxaa la islaan uur leh caleelay ku waalatay hale, baasha caleesha la yidhaah yay ku waalatay haliye. Marka waxa weeye meel kale u kuco waayey, dibaddaa laga soo amray, saas iyo saas yeelaa la yidhi, waa la kala aamin baxay. Isaguna maaragtay qof maaragtay uu aaminaya Xasan Sheekh ma jiro, isagana qof aaminaya ma lahan. Marka waxa weeye ciidamada bilxoogga dalka waxa weeye runtii waa lagu cayaaray, waana loo dhameeyey. Maxaan ku idhahdaaye, la taliyaha ninka laleeyahana dee waxaas waxaa sax maahan. Waxa weye nin ciyaal TikTok ahaa la taliya haddii laga dhigo wax khibrada ma leh, wax maaragtay waayo-aragnima ma leh. Dowladdii Siyaad Barre lama soo shaqayn, ma uusan joogin, dagaaladii ayuu soo baxay. Marka waxa weeye runtii haadaanuu ka tuuraya, waana maaragtay laba calina isweydiin mayso. Marka dadka khibradda leh oo aqoonta leh waa la heli karaa, laakiin Xasan Sheekh ma madax banaanaan u malaynaya. Dowladaha dibadda ayaa wax u yeeriya, dalkana ma madax banaana. Saana hadday ku socoto ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahayna ka baqa, iska tukada, iska sooma, dalkana waa gacantuu ka bax.
Haddii marka nimankan hadda xilalka haya uu banaanka dhigo, dabcan mucaaradkay aadi doonaan. Generaal Odowaa Yuusuf Raage macno ma kusoo kordhin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo dabcan wax ma tari doonaa, mise laga yaabaa siyaasadda Soomaaliya weji kale inuu u yeelo?
Ninka wiilka yarka ahi Odowaa waa nin maaragtay dhalinyaro ah, waa nin waktigu u cusub yahay, darajo uusan qaadi karina waa haystaa. Inkastoo saas ay tahay, waxaan u malaynayaa nin edeb leh inuu yahay oo ciidanka uusan waxba ka xumaynayn. Wixii khibrad lagu waaya waa meesheeda, laakiin Odowaa waxaan is leeyahay raashinka iyo rasaasta iyo maxaan ku idhahdaa logisticada ciidamada loogu talagalay tuutaha iyo inuu siday tahay ugu geeyo haddaan dhex lagu xadin ayaa anigu u haystaa. Waana nin firfircoon, waana nin niyad leh. Waxa weeye marka haddii hadda lagu uu maaragtay laga qaaday xilkaas, mucaaradka hadduu u galana mucaaradka wax weyn u tarayaa. Runtii waxaana is leeyahay Xasan Sheekh markaan farakul waa lagu haya, mar haddii Odowaa xagga u galo, saraakiil badan xagga u galeen, waxa weeye maaragtay dhibkeeda ay leedahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeluu aadu waayey, siyaasaddana waa ku wareeray. Anigu horaan ugu soo jeediyo, waxaan idhi war meel inta fadhiisato ummadda u yeer, waxaa tiraa telefishin kala hadal, anigu bahasha halkaanaan keenay ha laga qabsado, Soomaaliyan ha isugu yeero, dhexdana ha dhigo, anaa iska tago. Adagu habaarna siday ugu wadeen waxa weeye dee habaarkii inuusan meel cidlaa aadayn, dadka reer Muqdisho ay habaareen waa iska cadda. Habaarka dadka waxaa ku jira toddobadii qofba waxaa liyi qof maara samada laga aqbalo ducadiisa ayaa ku jirtaa liyi. Xasan Sheekh marka dadka waa rafaadiyey, habaarka ay habaareenna waxay maanta ay taagan tahay in maaragtay ciidamadii militariga nin hogaamiye la waayo oo nin ganacsadaa loo dhiibo oo hadda kahor kusoo fashilmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wixii lamid ah.
Maxaa xilligan kusoo aadiyey ayay kula tahay in Madaxweyne Xasan uu ka fekero inuu isbeddel ku sameeyo taliyayaasha ugu sareeya ee ciidanka, si gaara militariga iyo sidoo kale booliiska?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waktigiisiyaa dhammaaday, waktiga halkaasna wuxuu ku dhammaanayaa wax la kala bedelo iyo muran iyo maaragtay wada hadal iyo mucaarad iyo maxaan ku idhaha banaanbaxyo ayaa halkaasna waxa ka yar waa 9 bilood ayay ku dhammaanayaan, waaba la yaqaanba. Marka isaguna qofuu aaminuu waayey, dad fashilmuu soo celiyey. Marka waxa weeye murankii iyo wuxuu ku jiraa isqaqabsigii halkiisuna ugu dambeeyey oo baashu ay ka dhammaan lahayd, waana ku wereeray siyaasadda Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxaa muuqata inuu fashilmay haddii arrintiisuba halkaas caawa ay marayso, dalkaana waxa weeye wax laga sugayahay waaba iska yaryihiinba.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo caawa aanu wax badan ka weydiinay isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sameynayo maalmaha soo aadan taliska militariga, booliiska iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka. Isaga mar hore ayuuba iscasilay oo booskiisa keliya ayaa la buuxinaya. Sida ayaa u aragtaa aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Daawade, maxaa kaaga baxay? Nala wadaag muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.